Sheekh Maxamed Faarax, falyatafadal mashkuura. شهر ربيع موسم الأحبة، والله وهو عيد المشارع. شهر ربيع موسم الأحبة، والله وهو عيد المشارع. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kana u xirno.
الحمد لله.
Xaguu saaran yahay? Ma xaguu u xir leh?
وجعل الشكر المزيد من فضله.
Xaguu saaran yahay? Fiiladan xaggay saaranta u xir, u xir, iyadu xir.
عظمته، قضاؤه وحكمه عدل وحكمة، ورضاه أمان ورحمة، يقضى بعلمه ويعفو بحلمه، خيره علينا نازل وتقصيرنا إليه ساعد، مبدي النعم وكاشف النقم، أصبحنا عبيدا مملوكا
Ayada xaggeeda.
له الحجة علينا ولا حجة لنا عليه. نستغفره ونتوب إليه مما أحاط به علمه وأحصاه في كتابه، علم غير قاصر وكتاب غير مغادر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، سيد البشر أجمعين ورسول رب العالمين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها الأخوات الحبيبات. Maanta meeshaan waxaan uga hadli doonaa muxaadaro ku saabsan dowrka gabadha muslimadda ay ku leedahay diinta Islaamka faafinteeda. Waxaan marnaba shaki ku jirin, hooyooyin ahaada ama gabdho yaryar ahaada, inaad tihiin tiirka koowaad ee mujtamaca Islaamka dhismihiisa. Horay aad u ahaydeen xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadda aad tihiin, dibna aad u ahaan doontaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan xusuusinaynaa dowrkaas aadka u weyn oo aan maanta jeclaystay muxaadaro ku saabsan inaan halkan ka soo jeediyo dowrka gabadha muslimadda ay ku leedahay mujtamaca wanaagsan oo saxiixa oo Islaamka. Ayuha alxabiibaat, gabadha muslimadda doorka ay ku leedahay mujtamaca Islaamka waa mid aad u weyn, weliba waa mid aad u khatar badan waqtiga maanta la joogo. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ayaa hadday tahay mujtamaca tiirkiisa koowaad. Hadday ayadu wanaagsanaato, mujtamaca Islaamka dhan wuu wanaagsanaanayaa. Hadday ayadu fasaadana, mujtamaca dhan wuu fasahaadaya. Shaacirkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Axmed Shawqi waxa uu yidhi, asagoo cabiraya macnaha meeshaan laga hadlayno maanta: "الأم مدرسة إذا أعدتها أعدت شعبا طيب الأعراق." Hooyadu waa madraso buu yidhi, haddii ayada aad diyaarso, aad waxbarto, waxa aad diyaarisay shacab aad u wanaagsan oo xifdiisku aad ay u wanaagsan yihiin. Ayuha alxabiibaat, maanta meeshaan waxaan uga hadli doonaa doorka gabadha muslimadda ay ku leedahay khidmaynta diinta Islaamka, doorkaas oo kulminaya gabadha nafteeda inay daahiriso, xumaanta ka dahirdo, inay xoojido calaaqaadka ayada iyo rabbigeeda ka dhexeeya. Wuxuu kaloo kulminayaa gabadha Islaamka inay faafido. Wuxuu kaloo kulminayaa gabadha inay caqiidada saxiixa iyo akhlaaqda wanaagsan ku barbaariso carruurteeda yaryar. Ayuha almuslimaat, hadday ahlu fisqigu u ahaadeen nujuum iyo xidigo ay ku daydaan, annagana waxaa noo ahaaday nujuum iyo xidigo aan ku dayano. Waxaana u horeeya Sayidunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, wiilal iyo gabdhaba. Marka sidee bay ahayd gabdhaha saxaabiyaadka ugu khidmayntooda ay ku khidmayn diinta Islaamka? Maanta meeshan ayaa u hadli doonaa qayb yar oo ku saabsan qisooyinkoodii, sida diinta ugu gargaari jireen. Waxay bixin jireen naftooda, waxay bixin jireen maalkooda, Ilaah waqtigiisa ayayna ku bixin jireen. Qisadeena koowaad ee aan maanta ka hadlayno waa qisatu Ummi almu'miniin Khadiijata binti Khuwaylid radia Allahu canha. Khadiijo qisooyinkeeda aad bay u fara badnaayeen, wayna kala gedigsanaayeen, laakiin maanta waxaan meeshaan u hadlaynaa qisadii ahayd cinda bad'i nuzuuli lwaxyi, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lagu bilaabayay waxyiga, qisadii ayada maanta ka sheegi doonaa meesha. Sidaa waxaa ka sheekaynaysa Caaisha radiallahu canha. Caaisha waxay tidhi, waxay ugu horeeya oo lagu bilaabo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Adeerkeed ahaa wuxuu ahaa shakhsi nasaaroobay xilligii jaahiliyada. Waxa uu qoraya kitaabka Injiil oo weliba ku qoraya luqadda Cibraaniga. Ilaahay intuu doono ayuu ka qoray. Waraqa waxa uu ahaa sheekh weyn oo duqa oo indho beelay. Khadiijo waxay u tidhi: "Adeerkay wiilkiisiiow, walaalkaa wiilkiisa dhagayso." Markaa uu Waraqa u yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Yabna akhi, maadaa tara?" Walaalkay wiilkiisiiow, maxaad aragtay, buu yidhi. Markaa uu Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam qabarku wixii arka ayuu u sheegay. Markaasuu Waraqa yidhi: "Haada naamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa." Kan waa khayr wadihii Ilaahay uu soo dejin jiray, uu soo diri jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa uu
Qol saara gala hilib iyo bariis ayaa.
Laytanii akuunu xayan. Shalaytadaydii alla ahaadeenaa mid hadda ilka jabsaday oo dhalinyaro ah, alla ahaadeenaa mid nool.
Ani xal anoo casheyn masaaka alisii soo
Markaa uu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam:
Laba saxan hadda meel soo dhig, tiimka kale usii taataabanaya, ayagaa soo kicinaya.
Nacam, haa, way ku bixin doonaan. Maxaa yeelay lam yaati rajulun qad misli maa ji'ta bihi ilaa udiya. Maxaa yeelay weligii qof lama imaan waxaad la timid oo kale. Haddii uusa la yimaado, way la dagaalamayeen oo la collaytamayeen. Ee haddii aan ku haleelo maalintaas qofkaa way ku bixin doonaan, waan ku gargaari doonaa, weliba gargaar xoog badan oo quwad leh. Marka waxaan ka faa'iidaynaa qisada maanta meeshaan oo Khadiijaha u hadlayno doorka zawjada saalixada oo caqliga wanaagsan ay ku leedahay ninkeeda uu kaalmayntiisa qaybka ay u kaalmaynayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi: "Khadiijo, nafteeda baan u cabsaday," waxay ugu jawaabtay ayadoo weliba u dhimrinaysa oo kalsooni gelinaysa: "Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ku hoojimaayo, Ilaahay baan ku horta, Ilaahay ku hoojimaayo weligaa. Qaraabada ayaad xiriirisaa, dhibka ayaad xambaartaa, kala ayaad shaqaysaa, martidana waa dhawaysaa, xaq oo dhanna waa u kaalmaysaa jikooyinkiisa." Waxay u tirisay dabeecadiisii wanaagsanaa iyo dhaqankiisii wanaagsanaa oo asaga lahaa ayay ku sheegtay, ayadoo ku dhiirigelinaysa oo kalsooni ku gelinaysa. Sidaas oo kale zawjada caqliga leh zawjkeeda ayay geesi gelinaysa Khadiija radiallahu canha. Qisadeena labaad ee aan maanta meesha aan u hadli doono, horay u soo dhahna qayb kamida qisooyinka saxaabiyaadka aan ka hadlaynaaye, waa qisadii saxaabiyada jaliilka ahay Sumaya bint Khayaad oo loogu kunyey jiray Umu Camaar bin Yaasir. Gabadhaasi waxay ahayd shakhsiga ugu horreeyay ee ku shahiida diinta Islaamka. Sumaya waxay ahayd addoon, waxay addoon u ahayd nin lagu magacaabi jiray Xadiifata bintu Muqayr. Wuxuu u quudiyey inay xulufo ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Yaasir. Yaasir waxay u dhashay Sumaya Camaar iyo Cabdallah. Ilaahay ayaa rasuulkiisa inuu soo bixiyo oo la soo bixiyo dacwada caalamka iyo Ilaahay keligiisa in la caabudo. Waxay ahaayeen reer Yaasir qoysaskii ugu horreeya diinta Islaamka soo gala. Markay ogaadeen reer Makhzuum oo ahaa Quraysh qabiil ka mid ah islaamnimada reer Yaasir, waxay korkooda ku shubeen cadaab aysan nafta bini'aadamku sumaysan karin. Waxay ahaayeen kuwo soo bixiya qoraxda markay aad u darnaato, waxay u soo bixin jireen bacaadka nafo, dharka ayay ka siibi jireen oo ay ku tuuri jireen bacaadka oo aad u kulul, way garaaci jireen. Ninka aadka u kibirka badnaayo kibirkaas weynina waxa uu ahaa Abujahal, lacanahu Allah. Abujahal waxay ka dalbi jireen reer Makhzuum qoyskiis, waxay ka dalbi jireen inay diinta Islaamka ka laabtaan, laakiin ayagu way ku sabrayeen Ilaahay jidkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid soo mara korkooda isagoo waxba u qabsanaynin, aadna uga murgaya. Markuu la kulmo waxau dhihi jiray: "Isbiruu aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Reer Yaasirow, sabra, ballantiinu waa janno. Maalin maalmaha kamid ah isagoo cadaabaya Sumaya, Abujahal ayuu wuxuu ku yidhi, ayuu wuxuu ka dalbaday inay Rasuulka cayso. Sumaya aad bay u carootay hadalka Abujahal u carootay. Asaga ayay ku tiri hadal aad uga caraysiiyey Abujahal, isaguna wuu carooday. Markaa uu wuxuu ku duro ul oo wato asiga weligiisa ahay. Way shahiiday Sumaya, waxayna noqotay shakhsiga ugu horreeya diinta Islaamka ku shahiida. Markaa kabacdi zawjkeeda ayaa ka daba shahiida, Yaasir ahaa. Marka waxaan ka faa'iidaynaa qisadaas Sumaya binti Khayaad gabadha muslimadda ah sida ay u jihaadi karto diinta Islaamka, weliba ayadoo sabraysa oo ajir kasbanaysa, sida ay u ahaan karto maclimad bini'aadamka barta geesinimada iyo sugnaanshaha waxa ay tahay. Sumaya waxay rumaysay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay, ayadoo weliba og inaysan lahayn wax qaraabo ah oo ka mancinaya kibirka reer Quraysheed iyo qowmka Abujahal. Sumaya kama aysan cabsan dadka waxay dhahayaan, mana aysan fiirin waxa ay la kulmi doonto oo ciqaab iyo cadaab ah.
Bixiyey. Cibaaro cadiyo amuur culuskii la yimido, carfiga lagu soo casuumow nala caweeye. Geridu waa laba huraan laga wada gudbayo. Gargaar noo fidi kolkii dadka nala ugu ridaye. Ilaa nabadgelyo iyo naxariis ku siiye. Salaan kalgacayla nebiyow naga guddoone. Geridu waa laba huraan laga wada gudbayo. Gargaar noo fidi kolkii godka nala ugu ridaye.
Salaan kalgacayla nebiyow naga guddoome. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Aad bay u mahadsantahay walaashan, qalbigeeda Allaha nuuriyo. Qisadeena saddexaad ee aan maanta uga hadlayna meeshaan waa qisadii dhe gabadhii ugu horeysay ee disha nin gaal ah, weliba ku dishay Ilaahay jidkiisa. Gabadhaasi waxay ahayd Safiyata binti Cabdilmudalib, camat Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd Safiya Cabdilmudalib, waxayna ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eedadiis. Gabadhaa waxaa guursaday oo qabay nin lagu magacaabi jiray Cawaam bin Khuwaylid, oo ahaa akhu Khadiijata ummi lmuuminiina radia Allaahu canha wa ardaa. Safiya waxaa qabay Cawaam bin Khuwaylid oo Khadiijo walaalkeed ahaa. Cawaam waxay u dhashay Safiya wiil lagu magacaabi jiray Zubayr bin Cawaam. Waa uu dhintay Cawaam, waxa uuna uga tegay Safiya wiilkeedii oo aad u yaraa oo saqiir ah. Wiilkaa oo magaciisu ahaa Zubayr waxay xambaartay mas-uuliyaddiisa iyo tarbiyadiisa, iyadoo weliba keligeed ah oo aysan aabbe la qabanaya uusan jirin. Waxay ku barbaarisay wiilkeeda geesinimo iyo ad adayg iyo fardafuulnimo. Waxa ay ka yeeshay ciyaartiisa oo dhan, gamuunada samayntooda iyo qaansooyinka hagaajintooda. Waxay ahayd mid ku turta meel kasta oo laga soo cabsado. Hadday aragto asagoo cabsanaya oo noqnoqonaya, way garaac muujinaysa. Waxaa kula dagaalama arrintaa oo kula canaantamay wiilka adeeryaashiis, waxayna dhaheen: "Safiyo, adigu garaacaagu ma ahan garaac hooyanimo ee waa qof xanaagsan garaaceed oo kale ay u garaacaysaa wiilka." Arrintaas Safiya way ka gabayday, waxa ayna tidhi: "Man qaala qad afqadtuhu faqad kadab, wa innamaa adribuhu likay yalid wayahzimu aljeysha wayaatii bisal." Qofkii yidhaahdo waxaad u garaacday are oo kale, been buu sheegay. Anigu waxaan u garaacayaa si uu u noqdo mid caqli badan oo ciidanka jabiya, ciidanka hubkoodana iga soo furta. Way tarbiyaysay, tarbiyada hooyanimo ayay ku tarbiyaysay ilaa uu ka noqdo fardafuul ka mida fardafuulada Islaamka, weliba kuwooda ugu geesisan, ilaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhaahdo xaalkiisa Zubayr: "Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyi Zubayr." Nebi kasta wuxuu lahaa dad xawaariya oo khaas u ah, aniga khawaarteedu laakiin waa Zubayr. Marka waxaan ka faa'iidaynaa qisadaa Safiya Cabdilmudalib inaan hooyada muslimadda aan looga cuduraynin cunuga tarbiyadiisa ee ku tarbiyaysa Islaamka wanaagsan. Looga cuduri maayo hooyada wanaagsan oo caqliga leh cunuga aabbihii baa maqan ama ma joogo, waa uu dhintay, laakiin way tawalinaysaa, weliba asagoo yar ay naftiisa ku barbaarinaysaa caqiidada saxiixa ah iyo akhlaaqda wanaagsan oo faadilada ah, sida qayb badan oo culimada Islaamka ka mida iyo geesiyaasha muslimiinta ee u soo barbaariday hooyo muslimada oo caqli badan si Safiya binti Cabdilmudalib oo kale. Waxaa misaal ahaan kugu filan Imaamuna Shaafici raximahullahu tacaala. Waxa uu aabbihii uu dhintay dheh, waxaana tarbiyaysay hooyadii. Weliba waxay ku soo tarbiyeyday faqri aad u xanuun badan oo dhib badan, ilaa uu ka noqdo mid ka mida culimmada Islaamka, oo weliba loo idmo dheh inuu iftooda uu jawaabo isagoo weliba 15 sano jira. Hooyadu waa quwadda weyn ee ugu xoogga badan ee mujtamac ka dhigi karta mujtamac xoog badan oo haysta diinta Islaamka. Hadday hooyadu ahaato dariiq wanaagsan oo Fasaadintiisa. Sidaas ay u jiheeyeen gabdhaheenna in badan oo ka mid ah fasaadka, waxayna ka yeesheen gabdhaha aalad ay ku maamulaan akhlaaqda mujtamaca. Halkaas ayay ka ahaatay, halkaas ayay ka sameeyeen qorshooyin badan ay ku fasahaadiyaan gabdhaheenna. Maxaa yeelay hal gabar oo fasahaada waxay ka khatar badan tahay 10 wiil oo fasahaada. Maxaa yeelay gabadhu waxay waa hooyo, waxayna saamaynaysaa bulshada ay la nooshahay, ilmaheeda ayay saamaynaysaa, mustaqbalkooda ayay saamaynaysaa. Ayatuha almu'minaat, korkeena waxaa ahaaday waajib ku ahaaday inaan ku laabano nafteenna, weliba anagoo fiirinayna, isla xisaabinayna nafteenna waxa ay ku sugan tahay, anagoo ka fiirinayna umuur afar ah. Umuurtaas midkeeda koowaad waa calaaqatunaa birabbina, waa xidhiidhka iyo xarigga naga dhexeeya annaga iyo rabbigeenna casa wajal. Xidhiidhkaasi ma yahay mid wanaagsan oo nadiif ah mise ma ahan, oo waa mid aad baa la gudan faraa'ida Ilaahay wuxuu farad yeelay oo aan la gudan, iyo wixii Ilaahay naga xarimay oo aan laga tegin? Haddayse dhacdo lacalla in aan ka tagna Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay, ama aan la imaanay Ilaahay wuxuu uu naga xarimay, ama aan la imaanay Ilaahay wuxuu naga xarimay, ma ay dhacday dheh, ma nahay kuwa toobad keenayo Ilaahay u noqonaya? Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, sadaqna fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Haweenka makaana kulankoodii oo war sadaqada badiya oo wax sadaqaysta, anigu waan arkayaa inaad tihiin naarta ahalkeeda kuwa ugu badan. Marka Ilaahay hidaayo hana siiyo. Calaaqada umuurta labaad ee aan maanta ka hadlayno waa calaaqada naga dhexaysa annaga iyo aswaajtanada. Calaaqadaas iyo xiriirkaas ma yahay mid ku dhisan jacayl iyo ixtiraam, mise waa mid ku dhisan isnacayb iyo iskaraasi? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxfadat farjaha wa adaacat zawjaha, qiila laha adkhulii min ayi abwaabi aljanna shiit. Gabadha muslimadda haddii tukato shanteeda salaadood, oo ay soonto bisheeda Ramadaan, oo ay xifdiso farjigeeda, oo ay adeecdo zawjkeeda, maalinta qiyaamo waxaa loo leeyahay: jannada gal, albaaba albaabkaa doontana ka gal. Umuurta saddexaad ee aan maanta meesha uga hadlayno waa calaaqaadka naga dhexeeya annaga iyo cilmiga. Cilmiga aan meesha ula jeedan maanta waa cilmiga shareecada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dalabul cilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga dalbidiisu waa waajib oo fard ah, waxayna ku tahay nin kasta oo muslim ah iyo gabadh kasta oo muslimad ah. Waxaa waajib ku ah korkeenna in aan baranno cilmiga shareecada Islaamka iyo inta ugu muhiimsan, si aan u ogaano xuquuqda annagu aan leenahay si aan u dhacsano, iyo xuquuqda nagula leeyahay si aan isaga gudno, isaga bixino. Umuurta afraad ee meesha aan uga hadlayno waa calaaqatunaa binashri diin Islaam, waa annaga iyo calaaqaadkii annaga iyo naga dhexeeya diinta Islaamka faafinteeda iyo fidinteeda. Qaala Allahu tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaa tihiin, Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankiisa ku yidhi, waxaa tihiin ummad kuwa khayrka badan ummadaha laga soo bixiyey, waxaana ku noqoteen wanaagga aad amraysaan, munkarka aad iska reebaysaan. Ilaahay markuu sidaa lahaa nimanka kuma uusan qaas yeelin, gabdhahana kuma uusan tegine, ummadda oo dhan ayuu wada sheegay, nin iyo naag bay ku wada jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii nin idinka mida oo arkaa munkar ha suuliyo, ha ku suuliyo gacantiisa. Haddii uusan awoodin ha ku suuliyo carabkiisa, haddii uusan awoodin ha ku suuliyo qalbigiisa. Kaas ayaa iimaanka midka ugu daciifsan. Rasuulku markuu sidaa lahaa.